Idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka duhurnimo.
Maxaabiis xabsiga dhexe ku dhammaysatay barashada maadooyin ay saxaafadda ka mid tahay iyo maxbuus buug ku qoray gudaha xabsiga.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan haysata muddooyinkii dambe.
Baarlamaanka Puntland oo la horgeeyey xubnaha wasiirada ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha maamulkaasi.
Madaxweynaha Puntland oo mar kale ka hadlay shirka madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku yeelanayaan Garowe.
Mareykanka oo war ka soo saaray madaafiic ay Al-Shabaab ku garaaceen saldhigga Balidoogle ee Shabeellaha Hoose.
Waddooyinka magaalada Jigjiga oo maanta xiran iyo marwada madaxweynaha ka ah Itoobiya oo ku sugan halkaas.
Khilaaf soo kala dhex galay xubnaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Ra'iisul wasaaraha Hindiya oo kulan deg deg ah iskugu yeeray axsaabta mucaaradka ee dalkaas.
Iyo Madaxweyne Trump oo difaacay ku dhawaaqistiisa xaaladda degdega. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 16-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Deeq Cabdinaasir Ayaanle iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Ayna ku bilownay, maxaabiista xabsiga dhexe ayaa waxay dhammaysteen qaar ka mid ah barashada maadooyinka ay ka mid tahay saxaafadda. Sidoo kalena mid ka mid a maxaabiista ku jira xabsigaasi dhexe waxa uu qoray buug. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis boqolaal qof ah, dembiye kala duwanna loo haysto, ayaa markii u horreysay waxaa maxbuus uu ku soo bandhigay buug uu ku qoray muddada uu ku xidhan yahay, iyadoona sidoo kale maxaabiis kale ku barteen xirfado ay ku shaqaysan karaan. Maanta waxaa xabsiga lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maxaabiis baratay maadooyin ay ka mid yihiin xirfadaha gacanta ee farsamada iyo sidoo kale saxaafadda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku jirta xabsiga, waana bare iskuul dadka ku xidhan xabsiga wax lagu baro. Buug uu ugu magacdaray Xayndaab kana hadlaya xabsiyada ayuu soo bandhigay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, ku magac dheerahay Maankey. Waxaana ka mid ahay maxaabiista ku xiran xabsi dhexe Xamar. Khaasatan waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiga Rajo ee xabsiga dhexe ee Xamar. Run ahaantii maanta waxaan soo bandhigay buuggan la yidhahdo Xayndaab. Buuggan horta fikraddiisa waxay u dhalatay markaan xabsiga soo galay, sababtoo inta xabsiga bannaanka aan kaga jiray macnaha wax fikrad ah ma kamaanan haysan. Muhiimadda buugga fikraddiisa waxay u dhalatay markaan dareemay xabsiga aan soo galay waqtiyo badan, yani aniga aan yani shakhsiyinteyda aniga yani aan lumiyey waxyaabo badan, faa'iido badan oo hadda macnaha qofka xorriyad markuu haysto uusan dareemeyn. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 16 qaybood ayuu ka kooban yahay, 16 ciwaan oo soo hoosgalayso. Horta buuggan waa buug qaab cilmiyeysan u qoran, wuxuuna ka hadlayaa macnaha yani fikir guud oo xabsiyada caalamka. Waxaana ka mid ah yani kow horta yani xabsi maxaa la yidhahdaa.
Maxaabiista maanta qalin jabisay oo qaarkood la baray maadada saxaafadda oo ah sida looga shaqeeyo warbaahinta iyo kuwo kale oo maadooyin kala bartay ayaa warfidiyeen kala hadlay.
Magacaygu waxaa la lahaa Rabiic Cabdulaahi Axmed. Waxaan u arkaa si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, maadaama aniga oo xiran oo maxbuus ah oo qol ku xiran waxbarasho aa helay, waxbarashadeediina aa ka faa'iidaystay oo maanta shahaado lay siiyey. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Qaabka war loo diyaariyo, qaabka qofka loo wareysto, qaabka oo loo diyaariyo wargeysyada, waxyaalo badanaan la baray.
Maasha Allah, 100% aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah maxbuus haddana xiran in aan xabsigii dhexe ee laygu soo xiray, xorriyaddeediina la iiga qaaday, inaan haddana aan dhexdiisa wax ku barto waxay ii tahay farxad oo aan la soo koobi karin. Haddana aan maantay waxbarashadii aan ka sii qalin jabiyey oo la i guddoonsiiyey shahaado.
Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa sheegay in dhallinyarada maxaabiista ah ee maanta shahaadooyinka la siiyey ay barteen ku dhowaad 10 maado, islamarkaana ay qaarkood xilligan ka shaqeeyaan warshadda xabsiga dhexe.
Dhallinyaradaas qaarkood hadda bartay IT-da, qaarkood waxbarasho kala duwan waxay bartaan, sida la sheegay, dhammaan 9 iyo 8 nooc oo farsamo oo kala duwan ayay bartaan, ay ku bartaan warshadda. Maantayto warshadda shaqada ka socota oy u yihiin base, ayagu u yihiin saldhig, dhallinyaradan u yihiin, waxyaabaha ay soo saarayaan wax lagaga sheegi kara maaha.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey sida maxaabiista wax loo barayo. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dad badan oo ku xiran xilligan helaan fursad waxbarasho, iyadoona ay barbar socoto xaalad adag oo ay sidoo kale wajahaan maxaabiista.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan haysata bilihii lasoo dhaafay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wajahaya mushaar la'aan bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan ciidamada. Afarta qayb ee ciidamada dowladda oo kale ah booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo qaar ka mida militariga ayaan qaadan mushaar bilaha Disembar, Janawari iyo bishan hadda socota ee Februari. Mana jirto cid faahfaahin ka bixisay sababta uu u maqan yahay mushaarka ciidamada. In yar oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaateen mushaarkooda, kadibna waxaa la joojiyey bixinta mushaarka inta aan la siinin ciidamada kale ee harsan. Ciidamada aan mushaarka qaadan waxaa ku jira kuwii dhowaan laga diiwaan geliyey qalabka elektarooniga ah ee bangiyada ku xiran. Ciidamada militariga waxaa ku jira guuto ka mid ah oo aan qaadan mushaarka muddo ku dhow 6 bil, halka kuwa kale aysan qaadanin 3 bil. Guutada 14-ka Oktoobar oo gudaha ciidamada iyo xafiisyada dowladda loogu yaqaano ciidanka madaxweynaha ayaa saraakiil ka tirsan waxay ii xaqiijiyeen in ka badan 5 bil inaysan helin xuquuqda ay dowladda ku lahaayeen. Ciidamada nabad sugidda oo sidoo kale dhowaan lagu biiriyey booliiska Soomaaliya ayaan qaadanin muddo ku dhow 5 bil wax mushaar ah. Askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo magaciisa qarinay sababo shaqadiisa la xiriira ayaa Keelin u sheegay mushaarkoodii ay waayeen muddo bilooyin ah.
Madaxoodan ka tirsanahay, difaacan ku jiraa degmada Mahaday aan difaac uga jiraa, weligaan ku jiri jiray. Waa mug wax mushaar ma jiraan, dacwo qof loo dacwoha ma jirto. Talihii aniga axkum wuxuu yiri aniga lacagtaa sooma qaado, garaankaagaa sooma qaado. Hadda dowladda un kuu soo qaado computer waxaa lagu soo tuura lalahay ma ka raadso.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa qaarkood la kulmay taliska ciidanka xoogga iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga bishii lasoo dhaafay ee Janawari si ay u weydiiyaan mushaarkooda maqan, laakiin waxaa lagu wargeliyey in taliska uusan waxba ka ogeyn mushaar ciidan oo ay dowladdu samaysatay qalab lagu bixiyo mushaaraadka oo akoonno ah bangiyadana ku xiran. Sidoo kale bankiyadii ay tageen ayaa ku wargeliyey inaysan lacag u oolin bankiga.
Dhammaan gebiga electronic duwaan gashana electronic marka waxay soo tuuraan laba askari, markii lacagta loosoo tuurno 10 askari tahay. Hadda anigu waxaan nahay horin dhamo adiga isheeg 90 askari, 30-na naga qaata, anaa kaleeta ma qaado. Cid lala hadlay oo la leeyahay lacagti hadda bisha dhawood lacag waa wareegeynay, ilaa gaashaandhiga dhulkaanaa wareegeynay, lacagtiyaana sii meel hebla tag, meel hebla tag. Taliyii lacag kumana wuxuu yiri anigu waxay nin markaa igu soo qaadan jiray, wixiina waa heli jireen. Hadda qaab kaleeta wixii lagu baxshay aniga wax layguma soo daawamada. Marka waa tagna bangi wala bangi kale kuu diraa, bangiga hadaa tagto bangigaas kaleeto kuleeyahay aadoo kule kii hadaa tagto maya kan maahana kaas kale aadoo wax kula hadlaayo oo isheeg aad la hadash waxa oo la leeyahay waxaan saaray u yaala aragay wax jira la leeyahay oo anugu askartadana la hadlaa ma jira ilaa saaca. Cabashada kaligay maahana waxay la qabtaa askarta xoogga say u badan tahay la qabto, wax kaligay hadda aniga ii gooniya ma ah.
Askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ilaalo ka ah xarun ay dowladdu leedahay oo ka gaabsay codkiisa iyo magaciisa ayaan ka soo xiganayaa: muddo ma qaadan mushaarkayga, waxaa carruurteydii laga saaray gurigii ay degganaayeen oo bishii $80 ku kiraysnaa. Xaaskayga waa xaamilo, haddii ay foolato wax lacag ah ma haysto. Iyada iyo carruurteyda waxay dulsaar ku yihiin hooyadeed kadib markii aan bixin waayo biilka qoyska. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay fagaara ka sheegay in ciidamada cirka aysan qaadanin mushaarkii ay lahaayeen muddo dhowr bil ah. Waxaana madashii uu ka sheegay hadalkan ku sugnaa wasiiru duulaha wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan.
Wiilashaa yaryarka ah oo ciid salaantana siinaya oo halkaa fadhiya oo runtii markaan hadda lilaahi u hadlo arrintaasuna nina ku cambaarayn maayo, ayagoo halkaa u taagan hadda 3 biloodna ayna mushaar qaadanin, haddana ay si wadaninimo ah halkaa habeeniyo maalin u taagan yihiin.
Qaraar ay dhowaan soo saareen baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ku cad in mushaarka ugu horreeya oo ay bixiso dowladda laga bilaabo ciidamada. Sidoo kale qaraarka waxaa ku qornaa in ciidamada ugu dambeyn ay mushaarkooda qaataan 30-ka bil walba, sida uu ii sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka.
Wal adeer, waxaan aad ula yaabanahay say ku dhici kartaa khaasatan ciidamada inaanay mushaarkoodii helin. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan waxaan ka guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaan ka warqabnaa hal bil inaanay daahin, bilcagsi Siduu qaraarka baarlamaanka dhigahayo waxa weeye, waxa ugu horeeya priority-ga la siinaya waxa weeye saadka iyo shidaalka iyo mushaaraadka, muxuu ahay, ciidamada. Marka maba fahmin karaba 3 bilood sheegaya xataa bil inay maqnaato, bal ay taariikh 30, taariikh 28, 29 ciidamadu inay qaataan aniga aan ognahay, ka xod ogaal ahaanna loogu sheegay oo wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiintoodii kulli ay noo sheegeen, qaraarkuna saas buu ahaa. Ma garan kara marka aniga shaqaalihii mushaar inta la siiyo oo baarlamaan qaato oo siyaasiyiintii qaataan oo ciidamadii ay dhiman yihiin hadday jirto, annaga marnaba arrin la qaadan kara ma aha, mana ogin.
Dowladda Soomaaliya oo ka soo kabanayso duruufo dhaqaale oo xoog leh ayaa wado dadaallo ay ku bixinayso xuquuqda ay ciidanku ay leeyihiin. Dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano ka hor maanta oo kale la wareegay talada dalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay fagaaro ka sheegeen inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, iyaga oo ballan qaaday in arrintan ay sii wadi doonaan. Hase yeeshee dadka xogogaalka ah ayaa isweydiinaya sababta loo bixin waayey mushaarka guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidamada nabad sugidda ee lagu biiriyey booliiska oo muddo ku dhow min 5 bil oo mushaarkooda ka maqan yahay, halka ee booliiska iyo qaybo kale oo militariga ka mid ah iyo ciidanka asluubtana la sheegay in dhowrkii bil ee ugu dambeysay aanay mushaarkooda helin. Dad badan ayaa qaba mushaarka ciidamada oo aan badnayn oo bil walba la helo inay caafimaad u tahay ammaanka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay ka jirto xaalad amni darro oo aad u adag.
Baarlamaanka Puntland ayaa la horgeeyey xubnaha wasiiradii dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha maamulkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa mar kale ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Garowe. Cumar Maxamed Sooman ayaa sheekadan sii dhammaystiray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta golaha baarlamanka maamulka Puntland waxa uu horgeeyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay si codka kalsoonida ay u helaan. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa dhegaysanaya khudbadaha xubnaha golaha wasiirada cusub oo ay ku soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo barnaamijyadooda ay ku hogaamin doonaan wasaaradaha loo soo magacaabay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kulanka baarlamanka waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto arrimaha ay ka mid yihiin hirgelinta isbedelada ka dhacay Puntland iyo tayeenta hay-adaha dawliga, taabagelinta sarraynta sharciga si loo helo hay-adaha dawliga ah iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda. Deni waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habayn ku samayn doonto hay-adaha amniga, xaqsiinta ciidamada Puntland, islamarkaana mudnaan gaara la siin doono mushaaraadka ciidamada. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday in wakhti hore ay bilaaban doonaan nidaamka asxaabta badan si dadka ay u soo doortaan madaxdii matali lahayd.
Waxaan dubahabayn mug leh ku samayn doonaa amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, annagoo aasaas ka dhiganayna tayaynta hay-adaha dawliga ah iyo sarraynta sharciga si horumar walba oo la gaaro uu noqdo mid joogtay.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka warramay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in shir lagu balansan yahay inuu ka dhaco magaalada Garowe bisha Maarsa ee soo socota, waxaana uu sheegay in shirkaasi lagu lafaguri doono khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in shirka lagu qaban doono magaaladaasi Garowe uu yahay midka lagu dhammayn lahaa khilaafka iyo wax kala tabashada xilligan ay kala qabaan dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa la filayaa inay ansixiyaan xukuumadda cusub oo ka kooban 48 xubnood oo madaxweynaha uu soo magacaabay 11-kii bishii Febraayo.
Mareykanka ayaa war ka soo saaray madaafiic ay Al-Shabaab ku garaaceen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay inuu jiro weerarkii ugu dambeeyey ee qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay weerarka oo ahaa hubiyaal ay ku tuureen garoonka diyaaradaha Baledogle inay ku dileen askar iskugu jirta Maraykan iyo Soomaali. Baraha ay wararka ku faafiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerarka ay ku dileen saddex ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo shan ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Bangarafta. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in weerarka uu jiro ayaanan sheegin wax khasaare ah oo ka soo gaaray askarteeda halkaasi ku sugan iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka Baledogle ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanka ay kordhisay weerarada dhanka cirka ay Al-Shabaab la beegsadaan. Maraykanka ayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab la beegsadaan fuliyey sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo gaaraya 47 weerar, halka sanadkan oo qura weerarada dhanka cirka ay Al-Shabaab la beegsadeen ay ka badan yihiin 10 weerar.
Wadooyinka magaalada Jigjigaha ayaa maanta xiran. Sidoo kale magaaladaasi waxaa ku sugan marwada madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya. Yonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in maanta uu xiran yahay isu socodka gaadiidka magaaladaasi, waxaana sidoo kale xiran ganacsigii magaalada Jigjiga in badan oo ka mid ah, waxaana loo sababeeyey xirnaanshiyaha wadooyinka magaaladaasi iyo ganacsigaba, iyadoo lagu wada in isla maanta magaaladaasi lagu qabto munaasabad lagu dabaaldegayo xuska sideedaad ee magaalooyinka dalka Itoobiya oo maanta lagu qabanayo Jigjiga. Sidoo kale xuska loogu dabaaldegayo maalinta magaalooyinka dalka Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ah marwada madaxweynaha ka ah dalka Itoobiya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa ku sugan maayarada 269 magaalo oo ku yaala dalka Itoobiya oo ka qaybgeli doono munaasabadda sideedaad ee xuska magaalooyinka dalka Itoobiya oo lagu qabanayo Jigjiga. Xuska sideedaad ee magaalooyinka dalka Itoobiya ayaa sanadkiiba waxaa lagu qabtaa mid ka mid ah magaalooyinka dalka Itoobiya ku yaala.
Khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhex galay xubnaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan soo koobaysa.
Wararkan ka helino dhinaca Somaliland ayaa kusoo waramaya in khilaaf horleh uu soo kala dhex galay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xubno ka tirsan isla xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaa waxay ku dhawaaqeen garab cusub oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kaasoo ay ugu magacdareen Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda Xisbiga Kulmiye. Shirkan jaraa'id kadib, xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax garab cusub ah oo uu yeeshay xisbigu, waxaana ay ku dareen in xubnaha maanta ku dhawaaqay garabkan cusubi oo lagu kala magacaabo Abwaan Cismaan Kujare, Brofesor Cabdi Cali iyo Jaamac Shabeel inaysan gebi ahaanba ka tirsanayn xisbiga oo horay looga saaray. Waxaa xubnahan madashii ay kaga dhawaaqeen garabka cusubi ay ku sheegeen sababaha keenay inay soo dhisaan garab cusubi ay tahay in Muuse Biixi Cabdi oo xubin ka ah xisbiga uu wado kala qoqobid xisbiga iyo musuq maasuq. Ma jiro weli wax wara oo uu ka yidhi khilaafkan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, lamana oga halka uu ku dambayn doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada tan Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu awood u isticmaalayo dhisidda derbiga kala qaybiya xadka ay wadaagaan dalalka Mareykanka iyo Mexico. Dhisidda gidaarka kala qaybiya xadka Mareykanka iyo Mexico ayaa ka mid ah ballanqaadyadii ugu waaweynaa uu Madaxweyne Trump kusoo galay ololaha doorashadii uu kusoo baxay. Xisbiga Dimuqraadiga oo kasoo horjeeda qorshaha uu Madaxweyne Trump ku dhisayo derbiga ayaa ballan qaaday in ay hor istaagi doonaan qorshe walba uu madaxweynaha derbiga ku dhisayo. Madaxweynaha Mareykanka iyo golaha Koongareeska oo muddo isku fahmi lahaa ansixinta lacago ka badan 5 bilyan ayaa hakadgeliyey ku dhowaad 40 maalin qayb ahaan shaqooyinka dowladda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in go'aankan uu xaalad degdeg ah ugu dhawaaqayo dalka Mareykanka ka difaacayo dad uu ku sheegay in ay qalqal gelinayaan amniga dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray axsaabta mucaaradka ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Master Modi ayaa ku dhawaaqay kulan ay iskugu imaanayaan dhammaan axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Ujeedka kulanka ayaa ah sidii la iskugu raaci lahaa go'aan laga qaadanayo dowladda Bakistan oo ay dowladda Indiya dusha ka saartay mas-uuliyadda weerar ay ku dhinteen in ka badan 40 ka tirsan militariga Indiya, kuwaas oo ku sugnaa gobolka lagu murunsan yahay Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Indiya Master Modi ayaa goor sii horreysay ballan qaaday in jawaab adag ay ka bixin doonaan weerarkaasi oo uu ku sheegay in dowladda Bakistan ay soo maleegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Indiya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Mareykanka ay ku taageersan tahay in dowladda Indiya ay xaq u leedahay difaacidda xuduudaheeda. Dowladda Bakistan ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha ay usoo jeedisay dowladda Indiya la xiriira in weerarkii ka dhacay Kashmiir ay ka dambeysay dowladda Bakistan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo, ka heli kartaa. Nabadgelyo, ka heli kartaa. Nabadgelyo.